Gabadhu waxay uur u lahayd nin 50 jir ah, laakiin kuma dhicin inay u sheegto waalidkeed. Maalin walba hudheelka ayay miro u geyn jirtay. Isla markii ay gabadhu soo qaaday mirihii, si lama filaan ah ayay ugu dhacday ninkii isla markii ay soo jeesatay. Ninkii wuxuu ka qaatay mirihii gacmaha gabadha. Markii ay aragtay ninka oo taxadar badan, gabadhii waxay rabtay inay u sheegto uurka. Laakiin intaanay waxba dhihin, waxaa kala dhex galay maamulihii hudheelka. Isagoo arkay madaxweynaha oo miro sido, maamulihii ayaa isla markiiba weydiiyey madaxweynaha inuu gudaha galo oo nasto. Markay aragtay muuqaalkan, gabadhii waxay ogaatay in aqoonsiga ninku uu ahaa mid aan caadi ahayn. Iyadoo u malaynaysa inaysan u qalmin ninka, si lama filaan ah ayay maskaxdeeda u beddeshay, iyadoo doonaysa inay ilmaha dhasho oo ay keligeed korisato. Kadib waxay samaysay cudurdaar ay ku baxdo. Si lama filaan ah, daqiiqadii xigtay, waxay si lama filaan ah u dareentay dawakh. Markii ay aragtay inay dhacayso, ninkii ayaa si degdeg ah u qabtay. Markuu arkay gabadha oo aad u daciif ah, wuxuu ka walwalay in la xoog sheegto. Sidaas darteed wuxuu ka codsaday inay soo saarto taleefankeeda gacanta oo ay garaacdo lambarkiisa, isagoo u sheegaya inay u timaado haddii ay wax dhibaato ah jiraan. Kadib gabadhii gurigeedii ayay ku noqotay. Waxay si qarsoodi ah u soo saartay amaahdii ay hadda soo qaadatay, iyadoo doonaysa inay nafaqo u hesho ilmaha. Si lama filaan ah, waxaa ogaatay hooyadeed. Iyadoo ka baqaysa in la garaaco oo ilmuhu waxyeello gaarto, gabadhii hooyadeed ayay riixday wayna carartay. Sababtoo ah nafaqo xumo daba dheeraatay iyo sidoo kale ilmaha caloosha ku jira oo u baahnaa nafaqo, gabadhii waxay ku suuxday waddada.